Kadib guuldarradii siyaasadeed ee Siciid Deni kala soo hoday doorashadii Mey ee 2022, waxa ay bilow u noqotay dildillaac iyo kala tag siyaasadeed oo muddo la saadaalinayay in maalin uun la arki doono, kaasoo ka dhex qarxay wada guulaystayaashii doorashadii 2019-kii ee Puntland. Waa Siciid Deni iyo shuraakada saaxiibbadiis oo marka la joogo gudaha mandiqadaas loogu yeero Aranjan. Xidhiirka labada dhinacna waxa uu isugu jiray ganacsi ilaa siyaasad. Waxa uu soo taxnaa wax ka badan 15 sano. Mowqifyo iyo isdhisid siyaasadeed ayayna soo wada qaateen wakhti dheer. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa 3 sano iyo kolkoos muddada xilhaynta ee Siciid Deni. Waxa uu doonayaa in uu gaar uga baxo saaxiibbadiis qaladaadkii dhacay saddexdaa sano ee lasoo dhaafayna uu isagu mucaaradid isugu filnaado oo uu mucaarad isku noqdo. Deni ayaa dhowaan duray in kooxo abaabulan aysan talada Puntland qaban karin. Taas waxaa loo arkay inay tahay bilowga duufaanka siyaasadeed ee gudaha ka bilaabanaya. Waxaa ka sii horreeya hadal ka yimid xildhibaan heer federaal ah oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee kooxdan oo toos Deni u dhaliilay. Marka dib loo raaco raataariikheed kasta oo Deni ah, dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxbarashada ilaa iyo ganacsiga, lama hayo meel uu keligiis mansab ku doontay oo uu guul kala hoyday. Balse diiwaankiisa waxaa ku cad in libin kasta oo uu gaaray uu ku helay shuraako iyo shabakado isbiirsaday, ka bilow waxbarasho, ku nasa ganacsi, ilaa siyaasadda oo la soo gaaray 2019-kii. Puntland saddexdii sane ee la dhaafay waxaa ka dhacay ficillo waaweyn oo dhammaan saamayn dhaqaale, amni iyo mid siyaasadeedba reebay, kuwaasoo dhayid ama bogsiintoodu ay wakhti ka qaadan doonto cid kasta oo la doorto 2024-ka. Deni ayaa awood ciidan u isticmaalay dhammaan dhacdooyin siyaasadeed oo wadahadal lagu xallin karay, wuxuuna wadahadalka ka doorbiday xoogga iyo xarigga, kuwaas oo maanta tusay natiijada rasmiga ah ee taalla xafiiskiisa ku yaalla duleedka Garowe. Inkasta oo uu Deni leeyahay cutubyo qabyo ah oo waxqabad, haddana muddaxileedkiisa ayaa gabaabsi sii ah. Soo qadimidda is-eedaynta isaga iyo saaxiibbadii ayaana ka dhigan inuu mar kale doonayo Siciid inuu qaato kaarka dhibanaha ama uu isku noqdo mucaarad la dagaalama Siciid Denigii saddexdii sane ee lasoo dhaafay xoogga iyo xarigga door bidayey. Damac kale oo Deni laga taminayo inuu xilligan doonayo waa muddo korrin ama jeclaan lahaa cid sidaa u tidhaahda, balse xaalka Puntland iyo marxaladda saddexdii sane ee lasoo dhaafay lasoo weeleeyey ayaa ka dhigan inaannu dadku warkaasi jeclaysan doonin, durbana ay jiraan kooxo duuban oo ka soo hor jeeda iskuday kasta oo noocaas ah. Nidaamka xisbiyada badan ee Puntland 24 sano oo aan weli la gaarin halkii la doonayey ayay madaxtooyada Puntland xilligan doonaysaa inay ka dhigto mid ay ku wajahdo marxaladda doonisteeda, balse daanooyinkii ka dhashay saddexdii degme ee la tijaabiyey ayaa mashruuca u horseeday fashil aan soo kabasho fudud laga qabi karin. Qaar ka mid a dadka dhaliilsan madaxweynaha ayaa ku sifaynaya in isla Siciid uu caqabad iyo jidgooyo ku noqday qorshaha dimuqraadiyadda markii uu socon lahaa, isaguna u dabray hankiisa federaalka ee guuldarraystay. Qaar ka mid a taageerayaasha madaxweynaha oo la dhacsan kaar xoqoshadiisa labaad ee ah inuu dhibbana yahay ayaa leh wixii khaldamay isaga ma lahayn mas'uuliyaddooda ee saaxiibbadiis ayaa lahaa. Balse doodda taasi hor taalla ayaa ah Siciid weligiis kama madax bannaanaan kooxo iyo ururo. Haddii ay hadda saaxiibbadii is-eedeen oo ay kala tageen, isla koox kale ayaa gacanta ku haysa. Siciid sidee ururo iyo kooxo wax ugu noqday? Bilowgii waxbarashada waxaa la aaminsan yahay in iskoolladii uu maamulayey ay ahaayeen kuwo taabacsan ururka Akhwaanulmuslimiinka Masar. Geedigiisii ganacsi isna si baraxla ayuu uga dhex muuqday ganacsiga isla kooxda Al Islaax. 2012-kii Aaranjan oo xilligaasi curdan ahayd ayaa Siciid Deni ra'iisul wasaare uga raadishay Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdii Jabuuti, laakiin waa lagu guuldarraystay. Noqoshadii wasiirka qorshaynta Soomaaliya waxaa iska kaashaday garab ka mid ahaa ururdiimeedka Al-Islaax oo xilligaasi saamayn ku lahaa Xasan Sheekh. 2017-kii doorashadii dhacday in uu tartamo ka noqdo Aaranjan ayaa riixayay. 2019-kii inuu madaxweyne Puntland ka noqdona Aaranka ayaa gundhigu noqday, iyaga oo geed fadhi uga dhigay codadka gobolka Nugaal xilli uu waayey goofka Qardho. Doorashadii 2022-kana waxa uu galay hoolka doorashada Afisyooni Isagoo qorshaha musharaxnimadiisa ku koobay koox gaar ah oo u badan qaraabadiisa, laakiin kama helin ribix siyaasadeed, waana guuldarraystay. Madaxweyne Deni hadda waxa uu ka digayaa in kooxo abaabulan aan xukunka loo dhiibi karin, isaga oo horay taariikhdiisa kooxuhu ay sidaasi ugu lamaan yihiin. Ugu dambayn, Puntland oo lagu tiriyo goob siyaasiyiintu aysan bannaanka ula soo bixin aragtiyaha ay qabaan, haddana waxaa la rumaysan yahay in tallaabo kasta oo Deni hadda u sii qaado xagga weerarka saaxiibadiisii hore ay ka dhigan tahay in uu ka raadinayo nafis iyo cimri dherarsi siyaasadeed, taas oo aan hiil u noqon karin qorshe kasta oo Deni ka leeyahay doorashada soo wajahan ee Puntland.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.